Xukuumaddu hadday soo gaari weydo, bac baynu qaadan doonnaa, suuqyadaynu mari doonnaa, xaafadahaynu mari doonnaa. Ninkii haaf bariis u yaallo waxaa laga soo qaadi doonaa 10 10 kiilooyo bariis. Guryaha la dhex mari doonaa, dadkaa la badbaadin doonaa.
Waxay doorteen madaxweyne, waxay doorteen isbeddel. Isbeddelkii ay doorteen ilaa imika kama hayno wax jawaab.
Waa dadkii 90% codka aqlabiyadda le kugu doortay. Waxay kugu dooranayeen, mudane madaxweyne, inaad ka duwan tahay madaxdii hore qaranka iyo madaxweynihii xilligaas joogay, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweyne, shacbigii ku doortay 90% kugu doortay maanta waxay ku jiraan xaalad nafta shacbiga la badbaadinayo. Halkan maanta waxaa taagan xubnihii midowgii musharaxiinta ee gobolka Awdal ee aad taqaaneen. Waxaana soo kiciyey arrin ama xaalad maalmihii u dambeeyey ka taagneyd gobolka Awdal oo guud ahaan Somaliland iyo beesha caalamkaba lagala socdo. Waxay midowda musharaxiintu mar walba ka turjumayaan rabitaanka shacbiga Awdal. Waxaan hore u sheegnay inay midowda musharaxiintu yihiin dad ixtiraamaya wadajirka iyo midnimada beelaha ama qoomiyadda degan gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Sidaa daraaddeed waxay xaaladi ka soo cusboonaatay gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu galwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, 90% shacbiga reer Awdal waxay kugu doorteen isbeddel. Dadka maanta leedaya ee xoolihii ka baxeen ee abaartu ay ku dhufatay waa dadkii 90% codka aqlabiyadda le kugu doortay. Waxay kugu dooranayeen, mudane madaxweyne, inaad ka duwan tahay madaxdii hore qaranka iyo madaxweynihii xilligaas joogay, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweyne, shacbigii ku doortay 90% kugu doortay maanta waxay ku jiraan xaalad nafta shacbiga la badbaadinayo, waana xaalad emergency ah. Xoolihii way dhammaadeen oo way baxeen, waxaa bilaabmay naftii shacbiga iyo dadka. Gargaarka xukuumadda laga filayey ilaa hadda waa la sugayaa. Mudane madaxweyne, waxaan maanta baaq dheer kugu soo diraynaa, mudane madaxweyne, oonu codsi dheer kugu soo diraynaa, haddaanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka ambaa midowgii musharaxiinta, in shacbiga iyo dadkeena la soo gaadho. Dadkii gacanteennay ka baxayaan, mudane madaxweyne, waxaana ku dhufatay abaar daran. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad si deg deg ah aada u soo gaadho shacbiga xaaladoodu ay adagta. Ganacsatada reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxay taagan tahay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Dhaqashiyo xanaanuu ninna kuu dhex joogaa, ninnan dhuuniu cuno dheef buu ku siistaa. Maanta waxaa baxaya dalkii dadkan iyo dadkanba lahaa, dadkeennii ayaa baxaya. Ganacsatooy, waxaad dib u dhigato iyo lacagaad akoonna ku shubato waxaa maanta ka qiimo badan inaynu badbaadino dadkeenna abaaru ku dhufteen. Xukuumaddu hadday soo gaari weydo, bac baynu qaadan doonnaa, suuqyadaynu mari doonnaa, xaafadahaynu mari doonnaa. Ninkii haaf bariis u yaallo waxaa laga soo qaadi doonaa 10 10 kiilooyo bariis. Guryaha la dhex mari doonaa, dadkaa la badbaadin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waa inaad ogaataan inay midowga musharaxiintu diyaar u yihiin Inay bacda u qaataan badbaadinta dadkooda, insha Allahu tacaala.
Waxaynu wada ognahay inay gobolkan ay ku dhifatay abaar adag. Abaarina sideedaba ma sugto hadal, balse waxaynu ognahay shayga keliyaatee loo baahan yahay inuu yahay mid ficil. Waa in kalfadhiyo uma baahna in dadku ay isu yimaadaan oo ay kaga warramaan abaar baa jirta. Ilaahay baa keenay abaarta, laakiin Ilaahay wuxuu inagu yidhi innaga: "Wayudcimuuna tacaaman calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura." Waxaynu ognahay arrintaasi ka dhacday gobolka Awdal inaanay u baahnayn marnaba hadal iyo in laga hadlo mujtamaca ay isu yimaadaan. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa oo keliyata oo laynaga rabaa inaynu toos u abbaarno si aynu kor ugu qaadno oo aynu u badbaadino nafahaasi baxaya, oo aynu u badbaadino xoolahaasi abaartu ay laysay ee kor loo tiirinayo markii ay biyihii ay waayeen. Biyahaasoo aynu ognahay inay dhulka baac u galayaan in fog oo ay dhiib noqonayaan. Dalkan iyo dadkan waxay doorteen madaxweyne, waxay doorteen isbeddel. Isbeddelkii ay doorteen ilaa imika kama hayno wax jawaab. Taasina waa nasiib darro. Midowda musharaxiinta ama daneeyayaasha musharaxiinta degmada iyo gobolkaba waxay baaq dheer u dirayaan ciddii dalkan u dhaaratay. Waxay baaq dheer u dirayaan qof kasta oo mas'uula oo laga rabo inuu u diirnaxo, inuu u diirnaxo oo uu ka gaadho dhibaatooyinka iyo nafaha baxaya. Waxaynu nahay dad islaama, cid baryi mayno maanta. Jeebkeennaa ku filan, jeebkeennaa ku filan. Qof haddii aad badbaadiso, waxay ka dhigan tahay inaad badbaadisay nafo badan. Waxaynu ognahay nimanka reer galbeedku waxay idhahdaan: "A good governing system, the poverty is something to be shamed of. A bad governing system, the wealth is something to be shamed of." Marka mid inagu aynu maanta qaadanayno, waxaynu adduunyada tusaynay dimuqraadiyad, waxaynu adduunyada tusaynay dad system leh, waxaynu adduunyada tusaynay dad kala dambeeya. Laynagama sugayn in aynu ka waranno baahiyaha maanta jira iyo povertyga iyo droughtiga ku dhifatay gobolka Salal. Baaqdheer waxaan u dirayaa dhammaan ganacsatada gobolka iyo ganacsatada Somaliland oo dhan. Waan filayo inay ka soo gaari karaan, waan filayo inaynu nahay dad isku arxama. Xukuumadda waa inay ka soo baxdaa mas'uuliyaddii ay qaaday, waa inay ka soo baxdaa. Balasaabka gobolka wuxuu kalfadhi u sameeyey hay'ado, wuxuu kalfadhi u sameeyey madax, wuxuu kalfadhi u sameeyey mas'uuliyiintii dowladda, wuxuu kalfadhi u sameeyey ganacsatadii. Waxaan leeyahay, barasaab, hawshaadi waad qabtay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in action inaynu bedelno. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ku soo yardhaweynayaa walaalkay Injineer Cabdilaahi oo isagu daneeyo ah, rabana inuu nagu soo biiro. Waanan ka gudub, waanan qaabilnay dhammaantayo. Markaa waxa aan toos ugu soo dhaweynayaa inuu ka mid noqdo mid halgamayaadan ad arkayso, murashaxiintan ad arkayso. Annagu waxaanu u heelanay mar walba ummadda, shacabka, dadka iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum.